Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, ayadoo Beberiska ay ku xadhantay gabadha lagu magacaabo Sarina Wiegman oo dhankaasi dabcan Dutch ama u dhalatay gudaha Holland, oo aan ka warqabno gabdhaha Ingiriiska guulaha ay gaarsiisay. Waxay soo gaarsiisay haatan final koobka adduunka, waxay u qaaday koobkii Euro. Afar tartan ee ugu dambeysay saddexdii libax gabdhood waxay keentay final. Hadda maanta jaraa'idada waxay leeyihiin Southgate shaqada ha laga qaado oo ha loo dhiibo Sarina Wiegman, oo xulka Ingiriiska wiilasha ama ragga ha loo dhiibo Southgate, ha laga qaaday, ha loo dhiibo Sarina Wiegman. Ayadaa Southgate ka nasiib badan, Ingiriiskana dabcan abaarta ku raagtay tan iyo 1966-dii wax koob aysan qaadin. Sarina keliya naga saari karto, waa sida Beberiska xadhayan aragti ahaan xitaa FA ay wadaan. Inkastoo qorshahaas uu jira, haddana waxaa laleeyahay Ingiriiska waxay haatan walaac ka qabaan Sarina Wiegman inay qabato jagada xulka Mareykanka, sababtoo Mareykanka koobka adduunka hablahooda difaacana markay hareen. Hadda waxaa leeyahay shaqada waxaa loo bandhigaa Sarina Wiegman. Waxaa laga yaabaa Sarina markay Ingiriiska Axadda hogaamiso finaalaha koobka adduunka Spain ay wajahayaan kadib inay qabato xulka Mareykanka. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Southgate le dabcan Ingiriiska waxa u qaadi waa raggii oo idilaha muddo soo hogaami waxba waa qaadi waayene, bal nasiibka hablaha aan ku tijaabino oo Sarina aan Sarina u dhiibno xulka Ingiriiska si ay noogu hogaamiso Euro 2024 iyo koobka adduunka 2026, waxaa noogu shaxaado si aan u qaadno. Beberiska sidoo kale waxaa ka muuqda Eze, waa Michael Olise iraade, oo qandaraas saxiix kooxda Crystal Palace, kaasoo Chelsea aadistu aadi lahaa iska diiday. Sidoo kale Harry Kane ay soo qaadanayaan Beberiska oo isku diyaarinaya caaw inuu u ciyaaro FC Bayern Munchen kulankiisa ugu horeeya Bundesliga Jarmalka xilli daaha laga rogi doono. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka weyn waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Brennan Johnson oo kooxda Chelsea baadigoob ugu jirta. Haatan waxay wada xaajood kula jiraan ciyaaraankan 22 jirka ee Wales ay rabaan Blues inay leeshiiyaan, kadibna Forest ay la fadhiistaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Chelsea waxay ku fashilmeen qaadashada Michael Olise, haatan waxay doonteen Johansson. Si kastaba ahaatee kooxda Forest ciyaaryahankooda dabcan Waleska waxay duldhigeen 40 milyan oo pound. Xitaa loolanka waxaa qaybka Spurs iyo Brentford, sida Independent ee daabaceyso. Isla wararka Chelsea waxaa qaybka markan waxay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Jeremy Doku oo Belgium oo garbaha ka duula, 21 jiro ka tirsan Rennes, markay Michael Olise ku guuldareysteen. Inkastoo ciyaaraankan xitaa West Ham iyo Man City, Spurs baadigoob ugu jiraan, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay isaga dahan heshiiska Michael Olise oo 21 jira qaadashadiisa, kadib markii Crystal Palace ay ku wargelisay inay Blues ka dacweyn doonto maxkamadda FIFA, maadaama Chelsea xadgudub sameeyeen rabeen wiilkan inay dabcan duldhigaan qandaraaskiis ku jibiyaan 35 milyan oo pound xilli aysan la hadlin Palace, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale Chelsea waxay xitaa doonanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Bradley Barcola oo ka tirsan Olympique Lyon, kaasaro Premier League inuu soo aado. Waa 20 jir Faransiis oo garbaha ka duulo, inkastoo Paris ay ku haysato, sida RMC Sport ee daabaceyso. Warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka Kylian Mbappe, waa 24 jira. Wuxuu u sheegay saaxiibadiisa Paris Saint-Germain in kooxda hal sano kaliya uu joogi doono. Haddii la gaaray xagaaga dambe June 2024, ballankii uu la gal Real Madrid inuu sidiisa ahaan doono oo Los Blancos si free ku aadi doono, sida Spanish TV-ga lagu magacaabo El Chiringuito TV ay soo daabacayaan. Dhinaca kale Davinson Sanchez oo daafaca kaga ciyaara kooxda Spurs, Colombiankan waxaa haatan doonaysa kooxda Monaco, maadaama suuqa lasoo dhigay 27 jirka, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay isku dayeysaa dhigooda Brighton inay ku garaacaan loolanka loogu jiro 19 jirka Argentineska garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro ee lagu magacaabo Valentin Barco, kaasoo ka tirsan Boca Juniors, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa hor istaagay David De Gea inuu kusoo biiray FC Bayern Munchen, xilli 32 jirka maamulka Bayern uu la hadlay si ay free ugu qaataan ama kaga faa'iidaystaan, laakiin Tuchel wuxuu dhahay ima soo galo David De Gea, goolhaye kale la ii raadiyay, sida Florian Plettenberg journalista lagu magacaabo uu daabacayo. Dhinaca kale FC Bayern Munchen daafacooda Faransiiska Benjamin Pavard wuxuu kala dooran doonaa kooxaha Man United, Inter Milan, xilli uu naadiga isaga tagay inta uusan suuqa xirmin, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Wataru Endo oo Japanese oo ka imaaday Stuttgart, markaan waxay doonanayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Mario Lemina oo 29 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Wolves iyo xulka Gabon, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ciyaaraankooda weerar kaga ciyaara Folarin Balogun oo 22 jira, markaan waxaa doonaysa Fulham si ay u geliyaan booska uu baneynayo Alexander Mitrovic oo Sacuudi Carabiya aaday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay ku dhowday qaadashada daafaca Greega ee lagu magacaabo Konstantinos Mavropanos oo Stuttgart ka tirsan oo 25 jire, kaasoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale West Ham United wadaxaajood waxay kula jiraan dhigooda Ajax sida kaga qaadan lahaa Maxamed Kudus oo 23 jir oo Ghanees ah. Intaas kuma eka qorshaha West Ham, waxaa qayb ka ah weeraryahanka Faransiiska ka tirsan kooxda Montpellier ee lagu magacaabo Elye Wahi oo 20 jir, asigana way soo wataan.
Iyo Jesse Lingard oo 30 jira si free ku qaadanayaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton, West Ham United waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka Bortuqiiska ee FC Porto garbaha kaga duulo ee lagu magacaabo Goncalo Borges oo 22 jira, sida Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Arsenal suuqay ku laabanaysaa kadib markii daafacooda Jurrien Timber uu ka dhaawacmay, qalliin dhanka jilibka looga sameyn doono. Arteta wuxuu leeyahay suuqan ku laaban doonaa si aan usoo helna daafac ka ciyaari kara garbaha, daafac dhexan dheli kara, sida Telegraph ee daabaceys. Marka nin versatile Gunners ka doonan karaan, hal ciyaaryahan oo bosishano kala duwan ka ciyaari karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daawacay qeybka ee Manchester City. Ciyaaryahankooda Joao Cancelo, 29 jire, waxaa le markaan dalabyo gudaha Sacuudi Carabiga ka helaya kadib markii Barcelona ay ku adkaatay qaadashada ciyaaryahankan. Cityna waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, PSV Eindhoven ayagana waxay weydiisteen dhigooda Barcelona in amaah lagu siiyey Sergiño Dest, 22 jir ah oo Americana, sida ESPN ee daabaceyso. Akhyaarta qiimo badan, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiskan soo xigin karna waxaa ugu dambeeya Man City oo dabcan kusoo qaadanaysa 1 milyan oo pound wiilka Faransiiska 24 jirka lagu magacaaba Trace Noubissi oo dhankaasi Leicester ay kasoo qaadanayaan. Waa 14 jir oo mustaqbal fiican leh, sida TalkSport ee daabaceyso. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maanta oo Jimcaha maxaa la hadlaya? Jaraa'idada Isbaanishka inta badan waxay ka hadlayaan mustaqbalka Ansu Fati. Gabdhaha Spain oo isku diyaaran Axadda inay ciyaaraan finaalaha koobka adduunka ay wajihi doonaan dhigooda Ingiriiska. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca waxay koobarka siiyeen gabadha lagu magacaabo Jennifer Hermoso oo weerar kaga ciyaarta xulka Spain, oo dhahday: "Koobkan waa koobkeenii." Sidoo kale waxay dhahay: "Dabaaldegan waa sida u bilaawda, ma joojin doono." Isbaanishka waxay aaminsan yihiin koobka inay qaadi karaan haddii ay soo rabeen Netherland iyo Sweden, inkastoo ay ka warqabaan sida Ingiriiska halisa u yihiin. Englandna waxay soo rabeen martigeliyaasha Australia. Axaddana Sydney waxaa la sheegay garoonka lagu ciyaaray 70,000 oo taageerayaal iyo ka badan inay soo geli doonaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda Madrid qaarkood oo ka niyad jabeen in Vinicius uusan soo gelin tartanka abaalmarinta UEFA Men's Player of the Year ama laacibka Yurub ugu wanaagsan, oo haatan isugu soo hareen markii la fiiriyay Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne iyo Messi ayaa ku tartami doonaan 31-da bishan Agosta biladan la bixinaa markii la sameynayo isku aadka Champions League. Marka shabakada Marca aragti ahaan waxay ka arooriyeen taageerayaasha Madrid, waxay dhan waa niyadjab iyo waxaan la aqbali karin Vinicius waxay ciyaarad qurux badan qaatay in safka uu iska waayay. Waxay sidoo kale Marca dabcan qodob ka soo qaateen Thibaut Courtois waa lagu guuleystay qaliinkiisa. Goolayahan Belgiumkana muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaan doonaa kadib markii jilibka laga qalay. Madridna bedelkiisa waxay soo qaateen Kepa Arrizabalaga. Shabakada caanka Sport markii aan firin waxay soo qaateen Ansu Fati oo kiiskiisii kululaanaya. Ciyaaryahankan wuxuu le: "Marba haddii macalin Xavi uusan igu kalsooneyn, ayadoo Dembele meesha ka baxay uu shaki gelinaya mustaqbalkeyga, waxaan rabaa naadig inaan isaga tago." Man United, Spurs iyo kooxa kala duwana Premier League baadigoob ugu jiraan. Fatin waxaa le bisha inta ka dhiman Barcelona way kaashi doontaa. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen dhaawaca Araujo ama Araujo oo Barcelona muddo bil ka badan ka maqnaan doono, taasoo ay niyajab ku tahay Xavi kooxdiisa. Waxay sidoo kale Sport ka hadleen Joao Cancelo oo Sacuudi Carabiya kusii jeeda. Barcelona dhaqaale ahaan ma qaadan karta ciyaaryahankan. Dhinaca kale waxay ka hadleen Lukaku oo Real Madrid markaan doonanayso kadib markii Madrid u baahdeen weeraryahan. Juventus Lukaku way qaadan waayeen, marka Real waxay la hadli doonaan Chelsea sidee Lukaku kaga soo qaadan lahayn. Iyo waxay ka hadleen Dembele oo asigana xirtay nambarka 10aad ee Neymar uu ka tegay. Ugu dambeyntiina Sports waxay ka hadleen gabdhaha Isbaanishka oo ku kalsoon koobka adduunka inay qaadi karaan. Mundo Deportivo markii aan firin waxay coverka siiyeen dhaawaca Araujo oo ay dhaheen tani waxay ku tahay niyajab iyo dib u dhac kooxda Barcelona in daafacooda ugu muhiimsan afar kulan marka ay wartay horyaalka Spain ka maqnaan doono iyo kulamada furitaanka ee Champions League. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen gabdhaha Spain oo inta badan ku tiirsan kuwa Barcelona. Axaddana waxay rabaan Isbaanishka inay taariikh sameeyaan, markii ugu horreys ku guuleystaan World Cupka. Waxay sidoo kale Mundo Deportivo qodob ka soo qaatay inay ka hadleen arrimaha Barcelona ka jiro, si gaara markii loo fiiriyay kiiska Joao Felix iyo Barcelona, xilli ciyaaraankan uu doonay inuu ku biiro Barcelona. Haatan wadaxaajada u socda Barca Atletico Madrid ayagoo amaha ku qaadan doona Bortuqiiskan tayada wanaagsan. Haddii aan eegna shabakada caanka ee waxay coverka siiyeen ninkii odaga ahaa Del Bosque oo Spain u qaada koobkii adduunka 2010. Wuxuu bogaadiyey horumarka ay sameynayaan gabdhaha Spain iyo finalka ay joogaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay macalinka gabdhaha Spain wada Jorge Vilda waa mas-uul, wuxuu dhahay kaalintiis ka soo baxay, hal ciyaara ka xigtuu ka dhawaajiy inuu World Cup u qaaday gabdhaha Spain si uu u noqdo ka dhawaajiyay legend Isbaanishka ay ku faanaan. Akhyaariga gudaha Talyaanigan tegaynaa, maxaa maanta beberiska saaran? Corriere dello Sport kale beberka waxay siiyeen Juventus oo ku guuleystay loolanka loogu jiro Domenico Berardi, xilli ay ninkan kusoo qaadanay 20 milyan oo euro iyo ilaa lacago kale gadaal ka bixin doonaa. Mustaqbalka waxay tegi doontaa ilaa 35 milyan oo euro. Berardi waxaa lagu wadaa inuu dabcan tijaabo caafimaad maro, kadibna wuxuu noqon doonaa xidig Juventus ay isku xaliyaan. Marka Allegri starkii uu dalbado waa loo keenay. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen oo qodob ka soo qaatay markii la fiiriyo isku wadaataha loolankiisa oo bilaaban doono, xilli Napoli sabdiga ee horyaalka dah furan doonto.
Macalin Allegri, macalinka lagu magacaaba iraade Garcia oo la wareegay mas-uuliyadda Napoli, wuxuu leeyahay: "Waan ogahay pressurekan saaran, laakiin guul ayaan u baahana inaan horyaalka hanano ama aan difaacano." Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen marka la fiiriyo Lazio oo Pellegrini kasoo qaateen Juventus, dib uu kooxda ugu soo laabtay wiilkan. Wuxuu leeyahay macalin Maurizio Sarri ka dambeeyay Lazio inaan kusoo laabto. Saa darteed marka Lazio oo xilli ciyaareedkan Champions League ciyaarayso saxiix macquul ayay sameeyeen. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Inter oo isku dayasha qaadashada ninka lagu magacaabo Tanganga oo daafaca kaga ciyaara Spurs, inkastoo ay dultaala qiimo ahaan 20 milyan lacagta euro ah. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay coverka siiyeen waraysi ay la yeesheen Bonucci oo ayraade Bonucci ma ninka odaga waa Giorgio Chiellini, legendiga Juventus kuwan. Wuxuu dhahay Juventus waxay u diyaarsan tahay isku wadaata inay duulaan ku qaadaan. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay Allegri in shaqadiisa uu qabsan doono si kooxda horyaalka uu qaado. Waxay sidoo kale jaraa'idkan leeyihiin Tuttosport, Juventus haddii ay Berardi soo qaateen suuq kama baxayane, Lukakuna dabcan howlgalkiisa way wadaan oo waxay rabaan Lukaku iyo Berardi in weerarka lagu xoojiyay, inkastoo weli mustaqbalka ninkii odaga ahay Vlahovic uusan cadeen haddii uu kooxda joogayo in kale. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Inter Milan oo ku dhow qaadashada Pavard xilli ay dalab rasmi ka gudbiyeen. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob kasoo qaateen kooxda Milaneska ciyaaraankooda Saelemaekers oo tababarka laga reebay xilli ciyaaraanka Milan ay iibinayso. Waxaa le koox ku iibsata raadso, marka Saelemaekers qorshaha Milan qayb kama ahan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta oo dhankaasi kasoo baxaan magaalada Milan, waxay coverka siiyeen Luciano Spalletti oo la wareegaya kursiga Azzurri xilli lagu wada mas-uuliyad Talyaan inuu qaato, maadaama Mancini xulka iska casili. Spalletti challengegan diyaar u yahay. Qorshaha ugu soo horay uu leeyahay waxay tahay isaraabka inuu kasoo saaro Talyaaniga si ay Euro 2024 ugu soo baxaan iyo u diyaarinta koobka adduunka 2026. Marka Spalletti shaqadan cusub ayuu aqbalaya. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob wax ka siiyeen macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi oo shaqo fiican ka haya gudaha Premier League, falsafadiisa hirgashay, Brighton kubad qurux badan ciyaarsiinayo. Macalinkan waxaa leeyahay haatan asiga iyo Guardiola waa labada macalin ee EPL dabcan marka la fiiriyo falsafadooda si fiican u hirgashay xilli ciyaareedka hore ilaa iminka. Kadib waxay Gazzetta ka hadleen Inter ku guuleystay rabaan loolanka Pavard, dalab 25 milyan oo euro ka gudbiyeen Bayern gaarsiiyeen iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. FC Bayern Munchen ayay jawaab ka sugayaan. Ugu dambeyntiina waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen horyaalka oo bilaaban doona, xilli waxay dheheen Napoli still waa favorite awoodda ay leedahay oo macalinka Spalletti ka tagay, laakiin Garcia ayaa lagu wadaa shaqada Napoli inuu sii wado. Ugu dambeynta ciyaarta aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaarayo. English Premier League hal kulan jir, Nottingham Forest waxaa iska hor imaan doona Sheffield United, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain laba kulan la ciyaara, Mallorca iyo Villarreal, kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Valencia Las Palmasna kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka caawa waxaa daha furi doonaa kooxda horyaalka difaacanaysa FC Bayern Munchen oo safar u ah kooxda Werder Bremen, kulan bilaaban doona 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi French Ligue 1, Marseille waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Metz. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.